Cadaygaan aan wado waxaan rabaa inaan idhaahdo waa boontutuu oon iibsado. Markii nala gashay duruuftu, ayadoo dalkayagii shaqaynayo, ayadoo dowladayagii shaqaynaysa, ayadoon shaqadii diyaar u nahay, wax walba dowladdu nooga baahnayd, waxaannu ka codsanaynaa saraakiisha dowladda, khaasatan Madaxweyne Deni, ciidamada in loo soo gudbiyo mushaarkii loo soo daayo. Xaafadihii qaarna waa duwan, qaarna waa ku daba jiraan.
Xasan Sheekh uu la dhameeyey maamulkii suuraha badnaa. Awalba waxay ku noolaayeen waxay ahayd canshuurta iyo degada Muqdisho. Markii intii yareedna laga jartana waa kuwana baahida u laaday. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, aqligaaga badan macrifadaadu yareeyaa.
Tiraba saddex meeloodaan gaariga bareega ku qabtay oo istaagay, gaariga meesha dul istaagay. Markii dambena gaariga ay ugu hor jarteen. Markiina soo degay, aniguna aan soo degay, ninku baarsalood buusta wuu israacsaday, anna taydii baan israacsaday.
Waxay yidhaahdaan waxaan leenahay laba dekedood. Labada dekedood laga bixin kari waayey mushaaraadkii ciidankii sugaya amniga. Maxay tahay waxa kaloo laga sugayo dekadahaasi aad sheegataan?
Gabadha yarada meesha lagu xidhay, ninkii madaxweynaha ahaa baa soo hadlay, wuxuu yidhi, anaa dhalayoo waa gabadhaydii, nin xidhi kara ma jirin, hala sii daayey. Annagoo meesha taagan baa la soo daayey.
Hadda waxaa muuqda oo keliya dadkuna ay dusha un ay ka arkaan qolfafkii maamulkii la ohan jiray Puntland, laakiin xaqiiqda waxay tahay maamulkaasi inuu dhinac kasta u saameeyey busaarad iyo dhaqaalyari soo wajahday maamulkaasi Puntland.
Ciidan baan wacday, anigana waa la yimi. Dabadeeto nimankii baabuurta saarnaa ciidankii markay arkeen bayaaceen, wiilashii baa xabada ku riday, naagihii qayb ka midna way carartay. Waxa meesha yaallay horta aniga Siciidan aan isku haysano waa qadiyadda SSC.
Saaxiib yaal, soo dhawaada. Muuqaalkana hala fogeeyay si uu meel fog gaaro. Maamulka yarka ah ee Puntland waxay soo wajahday dhaqaale xumatii ugu xumeed tanii markii la asaasay maamulkaasi Puntland. Haddaad maqli jirtay kambani hebel baa kacay, waxay joogtaa maanta in la yidhaahdo maamulkii Puntland wuxuu qarka u saaran yahay inuu u burburo dhaqaale yari iyo busaare soo wajahday maamulkaasi Puntland. Hadda waxaa muuqda oo keliya dadkuna ay dusha un ay ka arkaan qolfafkii maamulkii la ohan jiray Puntland, laakiin xaqiiqda waxay tahay maamulkaasi inuu dhinac kasta u saameeyey busaarad iyo dhaqaalyari soo wajahday maamulkaasi Puntland. Qaar ka tirsan wasiirada iyo madaxda maamulkaasi Puntland boqolaal kun oo doolar ayaa waxaa looga leeyahay gudaha deegaanada maamulkaasi Puntland. Bilihii ugu dambeysay waxaa la arkayay daraawiishta maamulkaasi Puntland ayagoo markaasi dhiganaya isbaarooyin laamiga isku xira Boosaaso iyo Xamar, ayagoo markaasna ka cabanaya ciidamadaasi mushaar la-aan bilihii ugu dambeysay. Markii mushaareedkooda ka waayeen ciidankaasi xukuumadda Siciidani, dantu waxay ku kaliftay ciidankaasi in ay jidgooyo dhigtaan, kadibna ay lacago baada ka qaataan dadka musaafirka ah iyo gaadiidka ay saaran yihiin. Sidoo kale waxaa la arkay shaqalaha rayidka maamulkaasi ayagoo markaasi ka cabanaya mushaar la-aan. Waxaa kaloo la arkay agaasimayaal markaasi ka tirsan maamulkaasi ayagoona ka cabanaya mushaar la-aan. Ciidankii dhiganaya isbaarooyinkii waxay ahaayeen ciidan markaasi daraawiisha oo markaa ku qalabaysan hubka nuuciisa culus, laakiin boolisku hub ma haystaan. Booliskana markii ay waayeen mushaaraadkiina, dantu waxay ku kaliftay inay cadow ku iibiyaan suuqyadii loogu talagalay inay sugaan amnigooda. Waa kana ila arag ayagoo ku iibinaya suuqa caday.
Cadaygaan aan wado waxaan rabaa inaan idhaahdo waa boontutuu oon iibsado. Markii nala gashay duruuftu, ayadoo dalkayagii shaqaynayo, ayadoo dowladayagii shaqaynaysa, ayadoon shaqadii diyaar u nahay, wax walba dowladdu nooga baahnayd, waxaannu ka codsanaynaa saraakiisha dowladda, khaasatan Madaxweyne Deni, ciidamada in loo soo gudbiyo mushaarkii loo soo daayo. Xaafadihii qaarna waa duwan, qaarna waa ku daba jiraan. Wax walboo shaqaana diyaar baa loo yahay.
Hadda waxaad sheegtay in cadayadan aad rabtid inaad gedid oo aad ka iibisay bulshada magaalada Gaalkacyo, adoo ah sargaal haddana ka tirsan ciidankii booliiska gobolka. Maxaa sababay? Waa
Waxaa sababay cadayadan duruuftaa nala gashay markii dowladda mushaarka ka soo bixi waayey. Anoo aaminsan xagga madaxweynaha dhibku inay ka jireen, guxundhooyin hoose inay jiraan, insha Allah aan rajaynayna inay fudaansami doonto. Waxaa nala gashay duruufta, waxaan rabaa in waa boontutu, waa 40 mil oo boontutu ah, marka waa $4 bay la tahay. Waxaan rajaynaynaa marka bixintan waxaan u gudbinayaa Madaxweyne Deni, anoo aaminsanay insha Allah inuu noo soo dayn doono mushaaraadka, hadday tahay military, hadday tahay boolisba, ciiday taagan yihiin carruurtoodii, reerii qaar waa duwan, qaarna waa ku daba jiraan. Ilahay baana ka rajaynaya inay noo suurowdo sidaan rabnoo khayr ah insha Allah.
Xasan Sheekh uu la dhameeyey maamulkii suuraha badnaa. Awalba waxay ku noolaayeen waxay ahayd canshuurta iyo degada Muqdisho. Markii intii yareedna laga jartana waa kuwana baahida u laaday. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, aqligaaga badan macrifadaadu yareeyaa. Wixii lagu kibray waxay ahaayeen dhaqaalihii laga heli jiray dekadda iyo eerboorka Muqdisho. Markii la waayana intii yareedna waa kuwana maamulkii Maxamuud Suleymaan sagaxadda tegay. Waxay yidhaahdaan waxaan leenahay laba dekedood. Labada dekedood laga bixin kari waayey mushaaraadkii ciidankii sugaya amniga. Maxay tahay waxa kaloo laga sugayo dekadahaasi aad sheegataan? Gabadhii Fiimo Quuje la ohan jiray marka ay socodka ay ku badisay Garoowe ayna noqon weysay marti edab leh, waxaa loo qorsheeyay dil siday sheegtay ayada, waxayna kaloo tilmaantay dilkaasi inuu ka dambeeyey Siciid Deni. Waatana codkeeda ila arkay.
La soo weeraray Oo laba nin gaari la soo daba galeen, tiraba saddex meeloodaan gaariga bareega ku qabtay oo istaagay, gaariga meesha daba istaagay. Markii dambena gaariga ay hor jarteen. Markii nin soo degay, aniguna aan soo degay, ninku baastoolad buusta wuu israacsaday, anna taydii baan israacsaday. Ma garanayo baastoolada inuu ku israacsaday riday dadka jirtay in kale garan maayo. Adiga nimankii gaarigoodii bay galeen, isagoo ninkii le war way naga fashilmay wax kastaynu wadnay. Gaarigiisiiba ku noqday leedna. Markii gaariga waan qoray aniguna, maxaan sheegaa, meeshaan kasoo dhaqaaqoday, anna waan hubaysnaa, isna hubaysnaa, baastooladeedaan sitay. Dan caawa hoteelkii aan deganaa, maqribkii, salaadii maqrib dabadeedii baa dumar dhowr iyo tobana iyo rag la socda oo madaxtooyada iyo saddex gaari oo ah gaari bahalka yar, baabuurtan yaryar ee maxaa ahaa magacyadooda, watanka waxaas Faransa iyo haal yaar gaari ah, saddex daas gaari oo niman saaran yihiin, nimankii madaxtooyada ciidankeedii ah iyo isugu jira BMPF baa hoteelkaygii la yimi. Taleefonka inanta yaray walaashay baa markaa lasoo wacay, wax laynoogu dhiib naagta walaashaa baan rabnaa. Waxay tiri walaashayd la hadli maysa, maxaa rabtaan, banaanka u soo baxa baa lagu yidhi. Inanta yareed baan kuuri ma baxaysid. Anaa banaankii istaagay oo nimadii askarta ahaa joogaan. Waan arkay meeshii ciidan joogo oo la taagan yahay rag iyo dumarba. Ciidan baan wacday, anigana waa la yimi. Dabadeeto nimankii baabuurta saarnaa ciidankii markay arkeen bayaaceen, wiilashii baa xabada ku riday. Naagihii qayb ka midna way carartay, qayb toddoba ah oo gabadha yareed ee magaca dowladda ee layidhi magaca dowladnimada aad u isticmaalay ciidankii soo raaciyeen ay ka mid tahayna waa la qabtay. Jeelkaa la tegey, ninkii Muumin baan ugu geynay, naagihaan xidhxidhnay, waxbaa layga qoray. Caddayntii iyo cadaymihii iyo caydii iyo hanjabaadii lahaa naagtana magaalada ka masaafurinaya, madaxaan xabad kaga dhufanaynaa baan geeyey. Ciidankii soo weeraray oo markhaatiyadii ay joogaan, hoteelka loogu yimi oo booliskii meesha marayay loogu yimi baa iyagana aan qoray. Gabadhii yarada meesha lagu xidhay, ninkii madaxweynaha ahaa baa soo hadlay, wuxuu yidhi, anaa dhalayoo waa gabadhaydii, nin xidhi karaa ma jirin, hala sii daayey. Annagoo meesha taagan baa la soo daayey. Facebook iyo TikTok ba sida uga soo caytanto ay soo gashay. Waayahay, waxaa laga yaabaa waxa meesha yaalla walaalna dadku inaysan fahamsanayn. Waxa meesha yaallay horta aniga Siciidan aan isku haysano waa qadiyadda SSC. Haddii aan anigu Siciida qadiyadda kula dagaalamaynin, toddoba jeer buu aniga dan gaara inuu igala hadlo shaksiyana ergey igu soo dirsado ii yeedhay, waan ka diiday. Siciidoo Dhulbaantay hagardaamada ka daa iyo halgankeyga baan ku haddii Dhulbaanta jaawareersan yahay oo dagaal ku jiro oo aan isna aniga u daba laatay, anigu waa ku xaal ogahay in Cambaashe oo halkaa Dhulbaantay ninka loogu saxiibsanaayo laga soo hadlayso lacag ugu soo diraysa oo xildhibaana baarlamaankaa ka mid intaad lacag usoo dhiibtay ku raadin Cambaashe u geeyo la soo hadashay, oo anigu waan ku ogahay jeera Dhulbaanta dhibaataysay, gurmadkii baa naga kala xid rasaas baa Dhulbaanta ku.